Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Annawc araabic, nooca afar, annawc araabic walcishruun, nooca 24aad, fii kayfiyati samaaci alxadiidi wa taxamulihi wa dabdihi, qaabka xadiidka loo maqlo, loo soo xambaaro, loo dabdiyo. Dabdintuna waxaa weeye ereyga xadiidka xarakadiisa iyo qaab dhawaqiisa in la sugo. Dabdintu marka waa sugid xarakaadkiisa, xuruuftiisa, yani in la dabdiyo, xarakaadkiisa la sugo. Samaac alxadiid waxaa laga wadaa xadiidka qaabka loo soo maqlo, loo soo qaato, taxamulkana loo soo qaato. Yaa soo qaadan kara weeye xadiidka iyo gudbintiisa, yaase gudbin kara. Taxamulku waa marka lasoo maqlayo, adaaguna waa marka la gudbinayo. Marka lasoo maqlayo xadiidka maxaa la yidhahdaa? Taxamul ama samaac. Marka la gudbinayana adaa baa la yidhahda. Marka qofka xadiidka soo taxamulaya maxaa looga baahan yahay shuruud, iyo qofka gudanaya maxaa looga baahan yahay shuruud? Qaala yasixu, waxaa asaxaya taxamulu sigaari, caruurta inay soo qaado ashahaadata, markhaatiga, iyo walakhbaar. Yacni markhaati ma galaan carruurta yaryari, laakiin markay weynaadaan waa gudan karaan wey, way soo maqli karaan. Sida saxdaah waa inaysan, laakiin yustanas biha, waa la weheshan karaa. Qaraa-in kale hadday jirto waa lagu xoojin karaa, hadduu weliba ilmo dakiya uu yahay ilmuhu maaragta. Iyo wal akhbaari, wararka way soo qaadi karaan. Wakadalika alkufaaru, gaaladu way soo qaadi, waa qaadida, gudasho ma gudan karaan. Waxaanu niri waa taxamul iyo gudasho, waa taxamul iyo ade. Ada ma leh ilmaha yare, adaa ma leh, gaalkuna adaa ma leh, laakiin maxay leeyihiin? Taxamul. Idaa goortii addawhu ay gutaan maa xamaluuhu, wixii ay soo qaadeen, fii xaali kamaalihim, markii ay dhammaystirmaan. Oo muxuu ilmahu yar ku dhammaystirmayaa? Qaangaar. Gaalkuna muxuu ku dhammaystirayaa? Islaam. Wa huwa alixtilaamu, qaangaar, walislaamu, islaamtinimo. Iyagu marka addahay leeyihiin, waxay leeyihiin taxamulka, samaacay leeyihiin, laakiin ma leh adda, ma leh. Wayanbaqii, waxaa habboon, almubaadaratu, in loo degdego, ilaa ismaaci alwildaan, caruurta soo maqashiintooda, alxadiid annabawiya. Saas habboon, kuwa yararkaa xataa, laba jirada iyo saddex jirada iyo. Waalcaadatu, caadada, almudaridatu, qiyaaska ah, fii ahli hadihi alacsaar, casriyadan waa casrigii Ibnu Kathiir dadka jooga, wamaa qablahaa, iyo wixii ka horreeyey, waxaa caado u ahayd bimadadin, sanooyin, mutataawilatin, aada u dheer, ana asagiira, ilmaha yar, yuktabu lahu, waxaa loo qorayaa, xuduurun, inuu soo xaadiray, ilaa tamiimi 5 siniina, ilaa uu 5 sano ka gaaro oo min cumrihi. Uma bacda dalika, 5 sano markuu gaaro, yusamaa, waxaa lagu magacaabayaa xuduurkiisa samaacan. Ilmaha yarka yani majaalista waa la qori jira. Kitaabku markuu dhammaado ama bilowgaa la qoraya dadka soo xaadiray, ama markuu dhammaado maxaa la qoraya majliska? Waxaa la qoraya dadka soo xaadiray. Dadka marka soo xaadiray qaarna samaac baa loo qoraya, qaarna xuduur. Samaac qofku hadduu uu 5 sano ka wen yahay waxaa loo qorayaa maxay? Samaac, wuu maqlay, waayo dee markaa wuu taxamuli karaa. Hadduu ka yar yahay waxaa loo qorayaa xuduur, wuu yimid baa la oranaya, xadar baa la oranaya, laakiin dee wax ma maqli karo markaas, idraag ma leh, ma weelayn karo waxa laga hadlayo. Uma bacda dalika yusamaa samaacan. Wasta'nasuu, arrinkaa waxay u weheshadeen oo u dugsadeen Fii dalika arrinkaa bixadiidi Maxmuud ibni Rabiicin, bixadiidi Maxmuud ibni Rabiici, Maxmuud ibni Rabiic waa saxaabi. Annahu Maxmuud caqila wuxuu ku caqlistay oo garanaya majatan tufmo, majaha uu tufay Rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam fii wajhi, wejigiisa uu ku tufay, min dalwin ceel, fii daarihim gurigooda, wa huwa bnu 5 siniin, isagoo 5 sano jira. Rawaahu Lbukhaari. Yani 5ta sano culimmadu waxay yidhahaan 5 sano markay leeyihiin hadduu gaaro waa in loo qoraa samac, waayo waa idraagaya. Saxaabigaa isagoo 5 jira wuxuu ugu horeeyo aan nabiga calayhi salatu salaam ka xasuusta waxa weeye maalinuu guriga iyaga yimid, ceel marka guriga ku yaallay buu wadaan ka soo bixiyey, biyo inta ka cantuugay buu wejiga uga tufay isagoo la ciyaaraya nabigu calayhi salaatu wasalaam, 5 jir ah. Marka taasaan xasuustaabi 5 jirku marka waa xasuusan karaa wixii dhacay. Maxaa loo qoraya marka isaga? Samaac. Rawaahu Lbukhaariyu. Fajacaluuhu waxay ka dhigeen 5ta sano farqan farqi u dhexeeya bayna asamaaci maqalka iyo walxuduuri xuduurka. Wa fii riwaayatin wa huwa bna 4 siniin, isagoo 4 sano jira. Wa huwa bnu arbacin siniina ama arbaca siniina isu idaafeeyo. Wadabduhu wadabadahu waxay ku dabdiyeen oo qaarkood waxay yidhaahdeen goorta samaaca loo qorayo 5 sano maahane, bacdulxufaadi waxay ku dabdiyeen bisini tamyiizi, waa inuu gaaro da'da tamyiiska. Da'da tamyiiska waa imis? 7 jir. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen an yufariqa waa inuu kala garanayo bayna daabati neefka geela iyo walximaari dameerka. Goormaa samaac loo qoran? Waxaana waa maxay hadduu yidhaha kan waa dameer, kana waa sac, u kala garto, maxaa loo qoraya? Samaac bay yidhahdeen. Wa qaala bacdu nnaasi, dadka qaarkood waxay yidhaahdeen laa yanbagii maba habboonaba assamaacu samaac iyo in loo qoro ilaa bacda 20 sana, 20 jir ilaa uu soo gaaro. Waa caruur bay wixii 20 ka yar waxba yaan loo qorin, xuduur iyo loo qoro sidii ilmo 3 jira warkooda looma joogo. Ragguba goormay qaataan 20 jir culumay bay ku noqdaan. Wa qaala waxay yidhaahdeen bacdun cashrun, 10, 10-kaa loo qorayaa biyo 10 wixii ka yarna maxay dhaheen? Waxaa loo qorayaa xuduur. Wa qaala aakharuuna, kuwa kalaa waxay dhaheenba 30, ka tag waaba laysu soo galayba 30, 30 hadduu ka yaryahay waxay yidhahdeen waxba lagu hadlaysan mayo. Walmadaaru fii dalika kullihi dhammaanta cala tamyiizi wey, waa inu wax kala garanayo. Adigu khulaasadu waa maxay? Inuu wax kala garanayo. Famataa kaana asabiyu, ilmaha yar markuu ahaado yacqilu mid wax fahmaya, kutiba lahu samaacu. Casharkii berrimeeye haddii waa kan uu oranayo, soo qoranayo, uu ka bixi karo, uu garanayo wixii la weydiiyo, oo yafhamu alkhitaab wa yaruddu aljawaab, hadalka wuu fahmaya, jawaab saxana kuu soo celinaya, maxaa loo qoraya? Samaac baa loo qoraya. Hadduu rabo afar ha ka yaraa, hadduu rabo shan ha ka yaraado. Qaala sheekhu, sheekhi wuxuu yihi Abu Camrin, waayo Sheekh Abu Camr waa kee? Ibnu Salaax. Wa balaganaa waxaana soo gaaray can Ibraahim ibni Saciidin Aljawhariyi annahu qaala inuu yidhi ra'aytu waxaan arkay sabiyan wiil yaroo ibna wiilkoo ibna 4 siniina 4 sano jir ah, qad xumila loo keenay ila alma'muun, waa boqorkii, boqor Cabaasiya wey, waa boqorkii khalqu qur-aanka iyo waxaa keenay. Qad qara'a alqur'aana, qur'aanka xifdiyey, wa nadara fi ra'yi, fiqigana eegay, fiqiga weliba axnaafta, ra'yiga fiqhul axnaafna yaqaan, 4 jir ah, qur-aankana xifdisan, 4 sano jira. Hayra annahu isaga wiilkaa yari kaana wuxuu ahaa idaa jaaca markuu gaajoodo yabki waa ooyi. De waa ilmo caruur 4 jira, gaaja hadday qabato ooyin buu la dhacay. Waana nin dhan oo qur-aanka xifdisan, fiqiga yaqaan. Ya inkastoo qisada laftirkeeda laga hadlo la yirahdo midhaa waa jin yaraaye ninku, culimada suurtagal maaha yidhahdeen culimada qaarkood, waxaas 4 jir qur-aanka xifdisan oo fiqiga may, waxaa laga yaabaa inuu guun ahaa bay yidhahdeen, ya daad u qarsoonayd jan yaraayo. Marka anwaacu taxamul alxadiid intaasi marka waa maxay? Waa masalo weeye. Anwaacu taxamul alxadiidi, xadiidka qaababka loo soo xambaaro, thamaaniyatu, sideed. Xadiidka qaabka loo soo maqlo waa imisa? Sideed.
Alqism alawal asamaac. Samaac warkiisu waxa weeye sheikha akhriyaya, ardayguna waa dhegeysanaya, waa samaac. Xadiidka akhriyay sheikhuna waa kan ugu sarreeya. Bian yakuuna waa inuu yahay min lafdi lmusmici, midka wax dhegeysa, midka dadka maqashiinay, musmica sheikha, xifdan xifdiga uu ka akhriyay, aw min kitaabin ama kitaab ha ka akrinay, kitaab ha ka akrinay ama xifdi. Qaala Qaadi Ciyaad, kitaab buu leeyahay la yihahdo Alilmaac. Ilmaacu maynoo yaalla maktabadda? Kor waa yaallaa, maalinkii dhow markaan raseynayna waan ku arka filaya. Ya soo ma yaallaa mise ikhtiraaxa u ah wixii aan arkay? Ilmaac ma yaalla. Ikhtiraaxana waxaa iska leh Ibnu Daqiiq Alciid. Dadka wuxuu yidhi falaa khilaafa, khilaaf kuma jiro xiinaidin an yaquula saamicu, saamicu inuu yidhahdo xadahanaa wa akhbaranaa wa anba'anaa wa samictu. Waaya marba haddaad shiikhaaga ka maqashay saa rabtid dheh, xadahanaa dheh, akhbaranaa dheh, anba'anaa dheh, samictu dhana dheh, waqaala lanaa dheh, wadakara lanaa fulaanu dheh. Cibaaro kasta ka rabto adeegso. Marba haddaad sheekha ka maqashay waa maxay hortaa furan. Qaala alkhatiibu arfacu alcibaaraati, cibaaraadka waxaa ugu sarreeya samictu, uma xadahanaa waxadathanii ku xiga. Qaala waqad kaana waxay ahayn jamaacatun kooxo min ahli lcilmi laa yakaaduuna kuwa aan sigayn yukhbiruuna kuwa sheegay inay yihiin camaa samicuuhu min ashaykhi ilaa biqowlihim akhbaranaa. Ixtiyaad ahaan bay oranayeen akhbaranaa, maadaamay darajadeeda hooseyso. Samictu iyo xadahanaa iska ilaalinay, akhbaranaa bay oranayeen. Sheekh iyaga musalaxa noo akhriyey, mashaayikh badan baa noo akhriyay, laakiin yani silsiladii ugu dambeysay waxaa la yihi Abulxasan Arraazixi. Wuxuu yidhi sheikh iyagu wuxuu nagu yiri, waa Sheekh Muqbil Ibnu Haadi Alwaadici, wuxuu oran jiray bi akhbaranaa mulaazimatun liisxaaq, akhbaranaa mulaazimatun liisxaaq. Isxaaq ibnu Rahaweyh bay akhbaranaa laazimto. Yani Isxaaq ibnu Rahaweyh dadka ugu badan adeegsada wey, wax kaleba ma adeegsada. Markasta muxuu oranaya? Akhbarana. Isxaaq ibnu Rahaweyhna wuxuu ahaa Axmed ibn Xambal saaxiibkiis. Qaala waqad kaana waxay ahayn jamaacatu min ahli lcilmi laa yakaaduuna yukhbiruuna kuwa aan sheegin cama samicuu min ashaykhi ila biqowlihim akhbarana. Wa minhum waxaa ka mid ah Xamaad ibnu Salama wabnu Lmubaarak, Cabdullahi ibn Mubaarak, wahushaym ibnu Bashiir, wayaziid ibn Haaruun, wacabdirazaaq ibn Hamaam Asancaani, wayaxya bnu Yaxya Atamiimi, waisxaaq ibnu Rahawey, waakharuuna kaiiruun iyo kuwo badan. Qaala Ibnu Salaax wayanbagii waxaa haboon an yakuuna inay noqoto xadahanaa wa akhbaranaa aclaa mid kuwa ka sareeya min samictu, liannahu qad laa yaqsaduhu bisamaaci bilismaaci. Waxaa dhici karaysa inuusan uga qasdin shiikhu inuu ardayga wax maqashiiye keliya, inuu u sheego keliya rabay, bikhilaafi dalika, wallahu aclam. Xaashiyatun. Qultu bal iladii midka yanbagii haboon an yakuuna waa inay noqoto acla alcibaaraati calaa hada an yaquula inuu yidhah xadathanii, fainahu ida qaala hadduu yidhah xadahanaa waahbarana qad laa yakuunu waxaa dhici karaysa qasduhu sheekhi, qasduhu asheykha bidalika ayضa, anlaa yakuuna inuusan ahayn qasadahu shaykhu bidalik, sheikhu inuusan uga wadin ikhbaar dadkoo dhana ama taxdiid dadkoo dhana asaga uu ku khasisay, lixtimaali an yakuuna fi jamcin kaiir, wallahu aclam. Adu waxaa ku sareysa xadahanaa, samictu iyo xadathanii, wallahu aclam. Ta labaad wa taa koowaad marka waxa la yidhaha samaac baa la yidhahda, assamaac. Athani alqiraa'atu cala asheekh, cardi baa la yidhahda, alcardu baa la yidhahda, sida imaan doonto, wahuwa alcardu cinda aljumhuur, xifdan aw min kitaab. Waa ina sheikh lagu sheikhaa dhegaysanaya, ardayguna waa maxay ku dul akhriyaya, cardi baa la yidhahda. Qaala wahuwa alcardu cinda aljumhuur. Wariwaayatu bihan wax lagu wariyay saa'iqatun waa bannaan tahay cinda alculamaa, ilaa cinda shudaadin kuwa shaadoobay laa yuctadu bikhilaafihim. Ijmac buu kusoo raraya Alqaadi Ciyaad fi lilmaac banaanideeda, ijmac buu kusoo raraya Alqaadi Ciyaad fi kitaabihi Lilmaac.
Qaala wa mustanadu lculamaai, culamada mustanadkooda, daliilkoodu xadiidu Dimaam ibni Thaclaba. Xadiidu Dimaam ibni Thaclaba, nabiga calayhi salaatu salaam buu u yimid, wuxuu yidhi: ninaa soo dirtay, nabiga Ilaahay oo ninaa soo dirtay baa noo yimid, wuxuu noo sheegay in Ilaahay kugu faral yeelay shan salaadood, Ilaahay lagu faral yeelay shan salaadood ee masaxda. Nacam. Nabigu wuxuu yidhi: haa. Kadib wuxuu noo sheegay in sekana laku faral yeelay, haa. Wuxuu noo sheegay in soonna laku faral yeelay, haa. Wuxuu noo sheegay in xajna laku faral yeelay, haa. Cardi buu sameeyey markuu ku dul akhriyay arkaanta islaamka buu nabiga alayhi salatu salam ku dul akhriyay. Nabiguna muxuu lahaa? Nacam, nacam. Cardigu marka waa bannaan yahay. Qaala wahuwa fi saxiixi, saxiixu ku jiraa xadiidku. Nacam, xadiidka waa fi saxiixi Albukhaari, xadiidu Dimaam ibni Thaclaba. Qaala wahiya cardigu duuna samaaci, samaaca way ka hooseysaa, min lafdi sheekhi laga maqlo. Waa qowlka jumhuurta, waana sida saxda ah inay iyadu ka hooseyso, samaacu ka sareeyo iyada oo cardigu uu hooseeyo, sheekha inaad ku dul akhridaa hooseysa. Wa can Maalikin wa Abi Xaniifata wabni Abi Dhi'b, Maxamed ibn Abi Dhi'b baa layihaha. Annaha aqwaa, inay ka xoog badan tahay wey. Tee xoog badan? Cardigaa xoog badan buu yidhi. Waqiila waxaa la yihi humaa sawaa, waa siman yihiin baa leeyihi. Bayhaqi baa ka soo raray can akthar almuxadithiin kama fi macrifati sunani walaathaar, kitaabkiisa Macrifatu Sunani walaathaar muxuu ku soo raray? In ay siman yihiin, can akthar almuxadithiin buu ka soo raray. Qaala wayuczaa dalika, waxaa loo tiiriyaa sinaanta ila ahli alxijaaz waalkuufati wa ilaa Maalikin aydaa wa ashyaakuhu min ahli lmadiinati, iyo mashaayikhdiisii reer Madiina, wala ikhtiyaari Albukhaari, Bukhaari inuu doortay. Wasaxiixu alawal wa calayhi, korkii bay ku sugan yihiin culamaau lmashriqi, culammada mashriqa qorax ka soo baxa degan. Fatxulmaqiifka, Fatxulmaqiif sharxu Alfiyat Alxadiid lilxaafid Asakhaawi, mujaladka koobaad, safxada 31 ka eg. Nusqooyin waa ka yaalaan baylata Fatxulmaqiifka. Aniga lafkeyga laba nusqaan ka ayaa waa keeni doonaa maktabadda haddii Allan. Kitaab aad u naafic badan wey, Alfiyat Alciraaqi buu sharaxaya. Qaala faida xadatha biha, markaa hadduu yani ardaygii uu rabo inuu ka wariyo sheekhii, yaquulu wuxuu odhanaya: qara'tu, waxaan ku dul akhriyey, aw quri'a calaa fulani, ama hebel waxa lagu dul akhriyay, wa ana asmac, anoo dhegaysanayay, faaqara bihi, waa qiray, aw akhbarana buu odhanay, aw xadathana qiraa'atan caleyh, akhbarana qiraa'atan caleyh, xadathana qiraa'atan caleyh, isagoo lagu dul akhriyay. Wahada waadix, taas dee u caddeeyey markaa inay cardi tahay. Qara'tu iyo quri'a iyo xadathana qiraa'atan calayhi iyo way caddahay in shiikhu uu dhegaysanayay, soo ma? Fain adlaqa, hadduu idlaaqo dalika oo yidhahdo akhbarana, uusa sheegin qiraa'atan calayhi samac kay tahay, jaaza, waa bannaantahay cinda Maalikin waalbukhaariyi Yaxya bni Saciid Alqataan, Sufyaan ibni Cuyayna, waa waaweynkii wey raggaani, waa nin horaadki garbaweyntii muxadisiinta wey, wa mucdam alxijaaziyiin, Xijaaz, Maka iyo Madiina iyo waman xawlaha, waalkuufiyiin, Kuufa magaalada la yidhaha Ciraaq ku taalla. Xataa ina minhum waxaa ka mid ah man sawaqa, qaar baneeya samictu aydan, iyo xataa samictu waa odhan karta, laakiin taasi waa xoogaa waa waxaad moodaa waa baciid inay samictu banaanaato. Akhbaranaa un baa badan. Wamanaca min dalika, waxaa diiday inay akhbaranaa la yidhaahdo iyadoon la qaydin Axmedu wannasaa'iyu wabnu Mubaarakin wa Yaxya bni Yaxya Atamiimi. Qolada marka qolana waa ogolaatay, qolana waa diiday. Wathaalithu, qowlka saddexaad, an yajuusa, waa inay bannaan tahay akhbarana, walaa yajuusu, aysan bannaanayn xadathana. Qowlkaanaad moodaa inuu yahay qowlka wasadka dhexdhexaadka ayo fiican. Akhbaranaa waad oran kartaa haddii qiraa'a ay tahay, lakin xadathana ma oran kartid. Wabihi qaala Ashaaficiyu wa Muslimun wannasaa'iyu ayضa wa jumhuuru lmashaariqati, culimmada reer bariga badankooda. Barigana waxaa weeye de waa culimmada muslimiinta badankooda wey, culamaa lmashriq waa kii la yidhaahdo, waa Shaam iyo Ciraaq iyo Xataa Jaziirat Alcarab baa bariga degeysa noqonaysa, maqaaribaduna Masr iyo wixii xagga ka sixigay noqonaya, Maqrib alcarabi dhulka loo yaqaan. Qaala wajumhuur lmashaariqati bal naqila dalika, waxaa laga soo raray can akthar almuxadisiin. Waqad qiila, waxaa la yihi ina awala man faraqa baynahumaa, dadkii ugu horreeyey, qofkii ugu horreeye kala qaada wuxuu ahaa Ibnu Wahbin, Cabdullaahi ibnu Wahbin. Qaala sheikhu Abu Camrin waqad sabaqa ila dalika, waxaa ugu horreeyey Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibnu Cabdilcaziiz Ibnu Jurayj baa la yidhahda, muxadis weyn weeye Ibnu Jurayj, ninkii Gundar u bixiyey wey, isagoo ka yimid Maka buu wuxuu soo galay Kuufa. Marka Maxamed ibnu Jacfar Algundar, Gundar iyo Gundar, Gundarku waa qofka dhiblowga mushaaqibkaa wey, buu yimid. Marka xalqadiiba ku buuqbuuqa, yani arday yar waa iska garanaysaa moogta, ku ciyaara meesha, naga fariisa buu yiri, jlas ya Gundar buu yiri. Waxaa oranayaa Cabdimalik, marka malaqabkiiya sidii buu ugu dhegay Gundar. Waa yahay. Walawsaaci, alimaam Alawsaaci, Abu Camr Alawsaaci, qaala wuxuu yihi wahuwa shaa'icu, midka faafsan weeye, alghaalibu cala ahli alxadiid, oo farqinta ah akhbaranada in loo maaragtay loo daayo cardiga, xadathanaana iyo loo daayo maxay samaaca. Qaala farcun idaa goortii quri'a la akhriyo cala shaykhi min nuskhati nuskho wa huwa yaxfadu dalika, isagoo xifdisan, fajayidun qawi. Sheikhii waa xifdisan yahay, wuu iska fadhiyaa, waa lagu dal akhrinaya, aad bay u fiican tahay. Wain lam yaxfad, hadduusan xifdisanayn, wanuskhatu nuskhadu biyadi mawthuuqin bihi, qof lagu kalsoon yahay uu akhrinayo, fakadalika. Qof aan lagu kalsoonay waxa laga waxaan meesha qoran inuu daldalo soo maha, akhriyo yaa ku qoranta ama wax ku qoran ka boodo. Marka qof lagu kalsoon yahayna hadduu nuskhad lagu kalsoon yahay ka akhriyahayo, masalan waa Bukhaariga iyo kale, sheikhu hadduu xifdisan yahay dee waxaan ku jirin haddii lagu soo daro wuxuu oranaya dee waxaa kuma jiraan, haddii la khaldana uu saxaya, haddii wax laga tagana ku darba oranaya. Haddaanu xifdisanayn laakiin nusqo saxa oo Bukhaarigii ah qof lagu kalsoon yahay uu akhriyayo, sheikhuna dhegaysanaya, iyaduna waa caadi. Fakadalika cala asaxiixi, sida saxda almukhtaari la dooranaya alraajixu. Wamanaca min dalika, waxaa diiday maanicuuna, wahuwa casrun, waa wax adag wey, yani wuu nagu adkeeye wey, waa adkeeye markaas. Fain lam takun, haddaysan ahayn nuskhatun nuskho, nuskho kale haddaan lahayn ka war, hal nuskho haddii la haysto oo miduu ardaygu ka akhriyaya, ila alatii tii mooye biyadi lqaari wahuwa mawthuuqun bihi, laguna kalsoon yahay, fa saxiixun aydan, iyaduna waa sax. Sheikhu ha iska dhegeysto, ardayga unba akhriyahay, halkaa nuskaa la haystaa, kulli waa sax. Farcun walaa yushtaradu, yani masale ka farca masaa'ishkan wey. Walaa yushtaradu, la shardi mayo, an yuqira shaykhu, sheikhu inuu qiro bimaa quri'a calayhi nutqan, oo yidhaahdo waa sax. Waxaa odhanaya maalan sheikha marka loo duceeyo, marka lagu dul akhriyayo, wuxuu ka bilaabayaa markuu bisinka iyo xamdalada iyo saliga nabiga calayhi salaatu wassalaam hore iskaga bilaabi maya, dee shiikhuu ducaynaya iyo walmuslimiina walxaadiriina wasaamiciin, shiikhuu ducaynaya, allahuma akfir lishaykhina walmuslimiin alsaamiciina walxaadiriin والسامعين والحاضرين والسامعين, ilaahu sheekha u naxariiso, muslimiinta u naxariiso, kuwa jooga u naxariiso, kuwa maqan. Markaa kadib uu bilaabay. Marka markuu dhameeyo xadiidka dhameeyo, inuu shiikhu yidhaahdo nacam, ha waa maqlay, shardi maaha. Hadduu xataa iska aamuso, dee sukuutku waa iqraar. Bal yakfi, waxaa bannaan sukuutuhu wa iqraaruhu calayhi cinda aljumhuur. Wa qaala aakharuuna, qaar wax kale waxay yidhahdeen min aldaahiriyati, qolada daahiriyada madhabkaas ka mid ah, wakayrihim, laabudda, waxaan laga maarmin, min istidaaqihi bidalika, in ku hadal la yidhaahdo. Wabihi qatca shaykhu, saasuu geeyey asheikhu Abu Isxaaq Ashiraaziyu min ashaaficiya, wabnu Sabaaq waa shaafici isaguna, mufti shaaficiya wey, wasaliim Arraazi waa shaafici, fuqahaa shaaficiya wey saddexdood. Qaala Ibnu Sabaaq in lam yatalafad lam tajuz, ma banaana ariwaayatu, wayajuuzu lcamalu, inuu ku camal falaa dhaca banaan, bimaa samica min calayhi, ciddii ka maqashay, ciddii ka maqashay waa Laakiin sida saxda waa lagu warin kara, waa qowlka jumhuurta muxadisiinta. Farcun. Qaala ibnu Wahbin Cabdullah walxaakim Maxamed ibn Cabdillaah yaquulu, wuxuu odhanayaa ardaygu fii ma qara'a calayhi ashaykhu wa huwa waxdahu, isagoo keligii shiikhu markuu akhriyo, xadathanii buu odhanaya. Fain kaana macahu gayruhu xadahanaa buu odhanaya. Wa fii ma qara'ahu ay huwa cala ashaykhi waxdahu akhbaranii buu odhanaya. Fain qara'ahu gayruhu akhbaranaa buu odhanaya. Yani shiikha keligaa hadduu kuu sheegay xadathanii dheh, haddii dad kula joogeenna xadahanaa dheh, haddaad keligaa ku dul akhriyaysid akhbaranii, haddaad adigu ku dul akhriyaysid akhbaranii dheh, haddii aad dhegaysanaysid oo cid kale ku akhriyaysana akhbaranaa dheh. La kala fahmi. Qaala Ibnu Salax wa hada xasanun, arrinkani waa war wanaagsan oo faa'iqun sare. Fain shaka, hadduu ka shakiyo, ataa bilmuxaqaq, yani ma lagula joogay mise keligaa baad ahayd? Hadduu ka shakiyo muxuu hubaa? Isagaa ishuba soo maaha, wuxuu hubu la imaanaya. Wahuwa alwuxdatu, xadathanii aw akhbaranii cinda ibni Salax walbayhaqi, waa sida sawaabka ah. Wa Yaxya bna Saciidin Alqataan ya'ti, wuxuu la imaanaya biladnaa, tan hoose, wahuwa xadahanaa aw akhbarana. Qaala alkhatiibu, khatiibkii wuxuu yidhi Albaqdaadiyu reer Baqdaad, wahada aladii midkan qaalahu yidhi Ibnu Wahbin mustaxabun weeye, laa mustaxiqun, mid mudan maaha cinda ahli cilmi kaaf, yani waajib maaha. Waa sida fiican inuu akhbaranaada uu yidhaahdo mar hadduu shakiyo, waayo dee waxaa sii xoog badan in lala joogo, in yani qofku keligaa inuu shiikhu wax kuu sheego iyo adoo dad la joogo inuu wax kuu sheego, kee sii xoog badan? Keligaa inuu kuu sheego sooma. Marka hadduu ku shakiyo tii hoose ha qaato bay yidhahda, akhbaranaada xadathanaada. Farcun. Ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen fii sixati samaaci man, qof maqalkii yansakhu wax qoranayo, shiikhiiba u akhriyaya ama lagu dul akhriyaya isagoo waxbu iska qoranay, samaaciisu ma sax baa? Famanaca min dalika aw ismaacihi, ama inuu cid maqashiyo, shiikhiyo iska qoranayo mashquulsan baa lagu dul akhriyaya, isaguna muxuu samaynaya? Waxbuu iska qoranaya ama wax kaloo ku mashquulsan yahay. Famanaca min dalika waxaa diiday Ibraahim Alxarbi wabnu Cadiyin wa Abu Isxaaq Alisfaraayini, wa sunni Abu Isxaaq Alisfaraayini Shaafici wey. Qaarkoodna waxay yidhahan waa Ashcariy. Naam, alustaad Abu Isxaaq. Wa qaala wuxuu yihi Abu Bakrin Axmed ibnu Isxaaq Asabgi, naam, isna waa Shaafici. Yaquulu waxaa oranaya, wuxuu oranaya xadartu, xadartu buu oranaya, ilaa wuu joogay, laakiin hadda wuu mashquulsan, waxma maqal. Walaa yaquulu xadathana walaa akhbarana. Wajawazahu waxaa baneeya Muusa bnu Haaruun alxaafid. Waqaala wa kaana wuxuu ibnu Mubaarak yansakhu midkii wax qorta wayaqra'u calayhi, laguna dul akhriyo. Waa madhabka jumhuurta, jumhuurta waxay badan yihiin inay bannaan tahay. Qaala Abu Xaatimin wa katabtu, waxaan qoray cinda Caarimin, Caarim agtiis. Caarim laqabku wuu qabsaday, yani Caarim waxaa la yidhahdaa ashriir almufsid weeye macnaheedu, qofka sharka badan ee mufsidka ah Caarim. Marka ragga laqabkooda uu qabsaday baa jiro laysa calaa daahiriha. Axmed ibn Xambal wuxuu yihi kaana cabdan saalixan baciidan can alcaraama, addoon Ilaahay oo wanaagsan oo shidada iyo sharka ka fog buu ahaa, lakin waxa laga yaaba isagoo caruura dee inuu naynaastu qabsatay. Wa huwa yaqra. Wa katabtu, waan qoray cinda Camr bni Marzuuqin wa huwa yaqra, isagoo wax akhriyahaya. Wa huwa naam. Naam. Waxadara Daara Qudniyu, Daara Qudni baa wuxuu soo xaadiray wa huwa shaabun, isagoo dhalinyaraa. Fajalasa, waxaa fadhiistay Ismaaciil ibn Safaar wa huwa yumli, isagoo yeerinaya, Ismaaciil oo yeerinaya, wadaara Qudniyu yansakhu, iska qoranayo, juz'an, kitaabu wate buu qoraal isaga bilaabay. Faqaala lahu bacdu alxaadiriina, dadkii meesha joogay baa waxay ku yidhaahdeen qaar ka mid ah, laa yasixu samaacuka, samaacagu sax ma ah, wa anta tansakhu, adoo wax qoranay. Yani shiikhii waxbuu akhriyaya, xadiid buu yahay, adiguna wax kalaa iska qoranaysa, samaacagu sax maabi. Faqaala wuxuu yihi fahmii, fahamkayga, lilimlaa'i, yeeriska, bikhilaafi fahmika, Saa adigu fahamsan tahay iyo saa anigu fahmaye baa kala duwan. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: kam amlaa, meequu yeeriya ashaykhu xadiidan ila alaan, hadda ilaa iyo hadda meeqa xadiisku maraya sheekhu, meeqa xadiis? Faqaala Daaraqudni wuxuu yihi: 18 xadiidan, 18 buu marayaa. Uma saradaha kullaha, dhammaantood waa dareeriyey, can dahri qalbin, biasaaniidiha wa mutuuniha, fatacajaba annaasu minhu, dadkii baa ka yaabay. Wallahu aclam. Marka waa maxay? Yani isagoo wax qoranayo haddana maqlaya, xifdisan yahay, haddana xifdiyay, maqlaya keliya maan, haddana xifdiyaya. Marka dee lagama qiyaasan karo qofkaan oo kale wuxuu ahaa. Waa anagii soo sheegnay inay yidhaahdeen kitaabkiisa hadduu xifdigiisa ka qora, hadduu xifdigiisa ka qorayna waa xaafid dunya, qof ka xifdi badan adduunka maba jiraba. Qultu, waxaan idhi, yaa odhanay Ibnu Kathiir: wa kaana wuxuu ahaa shaykhunaa, sheekhayagii, alxaafidu, xaafidka ahaa, Abulxajaaj Almiziyu, taqamadahu Allahu biraxmatihi. Maxay soo ahaayeen? Gabadhiisuu qabaa, sheekhiisiina waaye. Ibnu Kathiir baa qabay gabar Zaynab la yidhaahdo, ina xaafid ah, iyadoona laftirkeeda culamo ah. Wuxuu ahaa buu yidhi yaktubu, kii qora, fii majlisi samaac. Markuu ardadu ay wax ku dul akhriyayso, wuxuu iska soo qaadanayaa casharuu rabo inuu qorto ama masaa'il uu rabo inuu qorto, iska qoranaya, iyaguna way ku dul akrinayaan. Wayancasu marmar, wayancasu waa lulmoon jiray, fii bacdi alaxyaan, marmarka qaarkoodna iyadoo lagu dul akhriyayo lulmoonayo. Wayaruddu, haddana waa radiyayaa, cala alqaari'i, kan wax akhriyaya, raddan, radin, jayidan, wanaagsan, bayinan, cad, waadixan. Hadduu meel khaldo, wax laxaniyo, sheekhu waa aday kula tahay inuu lulmoonayo, wax yar hadduu leexdo waaba soo jeedaaba, ka daaba oranaya. Markuu bilaabo lulmadiisa iska bilaabay. Hadduu khalad galo muxuu samaynayaa? Waa saxaya. Baxaysu yatacajab alqaari'u, qaab uu qaari kan akhrinayaa laba yaababa, min nafsihi annahu yaqlatu, inuu khaldayo, fii maa fii yadihi, wax gacantiisa ku jira, wa huwa mustayqidun, isagoo soo jeeda, kitaabkiina haysto khaldaya. Washaykhu, sheekhuna, naacisun, waa lulmoonaya, wa huwa anbahu minhu, sheekhana haddana ka baraarugsan. Dalika fadlullahi, kaasi waa fadliga Allo, yu'tiiha, Alla uu siiyo, wuxuu siiyaa, man yashaa, ciduu rabo, cida uu rabo Alle subxaana wa tacaala u siiyaa. Naam. Qaala Ibnu Salaaxin raximah Allahu tacala: wakadalika ataxaduthu, sheekaysiga, fi majlis samaac. Wamaa ida kaana alqaari'u, qaari'u hadduu yahay kan wax akhriyaya, sariica alqiraa'ati, qiraa'adiisu aad deg deg u tahay, aw kaanat saamica, man kan dhegaysanaya, baciidan, uu ka fog yahay, min alqaari'i, fog buu joogaayo, wax wax baa soo gaargaaray. Uma ikhtaara, wuxuu doortay Ibnu Salaax, annahu yukhtafaru, in la iska dhaafayo, alyasiiru, waxa yar oo min dalika, hadal yar ama qoraal yar boobsiis ah, ama mar hadduu markii maqlaya ha fogaado. Wa annahu ida kaana, hadduu yahay, yafhamu, wax fahmaya, maa yaqra'u, waxa la akhrinaya, maca naskhi, isagoo wax qoranayo, fasamaacu, maqalku, saxiixun weeyi. Wayanbaqii, waxaa haboon, an yujbara, in lagu kabo, dalika, markii casharku dhammaado, yani samaaca, bilijaazati bacda dalika kullihi, ijaazeeyo sheikhuna, ijaazana ku daro, uu yidhahdo waa idin ijaazeeyey. Markuu samaacu dhammaado inuu yidhahda maxay? Waa idin ijaazeeyey, wixii khalala si meesha uga baxaan. Qultu: wahada huwa alwaaqicu, kan dhaca weeye, fi zamanina alyowm, an yaxdura, waa inuu soo xaadiro, majlis asamaaci man yafhamu, cid wax fahmaysa, waman laa yafhamu, cidaan wax fahmayn, walbaciidu, mid ka fog, min alqaari, wannaacisu, mid iska lulmoonaya, walmutaxadisu, mid sheekaynaya, wasibyaanu, caruur, aladiina laa yandabitu amruhum, arrintooda aysan dadmisi karin, caruurta aan lahayn karin, istaagayo, soconayo, iska hadlayo, ya bal yalcabuuna, iska ciyaaraya, haaliban, sida badan, walaa yashtagiluuna, aan ku mashquulsanayn, bimujaradi samaaci, maqal keliya. Wa kullu haaulaa'i, kuwaan oo dhan, qad kaana, waxaa, yuktabu lahum, waxaa loo qori jiray, assamaacu, maqal, bixadrati shaykhina alxaafid Abilxajaaj Almizi raximah llah. Wabalaganii, waxay soo gaartay, can alqaadi Taqiyaddiin Sulaymaan Almaqdisiyi anahu zajara, inuu cayriyey, anahu zujira, in la cayriyey, fii majlisihi, majliskuu cilmiga ku akhrinaya, asibyaanu, caruurtii, zujira, laga reebay wey, loo diiday, laga nahiyey, fii majlisihi, majliskiisii, asibyaanu, caruurta, can ilacibi, ciyaarta. Faqaala wuxuu: laa tasjuruhum, haka reebinina, Faina annaga inamaa samicnaa waxaanu maqalnay milahum, iyagoo annagoo ayagaa laaleeg baan wax maqalnay. Waqad ruwiya waxaa laga wariyey can ilimaami alcalam Cabdiraxmaan ibn Mahdi annahu qaala inuu yihi: yakfiika waxaa kugu filan min alxadiidi shamuhu, inuu kuusoo uro, hadduu kuusoo urahayo kugu filanta. Wakada kayru waaxid min alxufaad, xufaadda qaarkoodna saasay yidhahdeen. Qaala waqad kaanat almajaalisu, majaalista xadiidku waxay ahayd tucqadu midii lagu caqdiyo, lagu gunto, bibaqdaada wa bigayriha min albilaad. Fayajtamacu waxaa isu imaanayey alfi'aamu kooxo min annaas, bal iluluufu kumanaan almu'alafa, wayascaduuna waa fuulayeen almustamluuna kuwa xadiidka yeelinaya calaa amaakina meelo almurtafica sare, wayubaliquuna waxay dadka ka gaarsiinayaan can ilmashaaqi, ila mikrofonna ma jirin. Dadkuna waxaa isu imaanaya dee majliska Axmed ibn Xambal 12,000 oo waxaa imaan jirdhay baa layahay, iyagoo aan ardayda ahaynba oo dad iska dhegeysanayo raba inay shiikha iyo muxaadaradiisa maqlaan. Ibnul-Jawzi oo kale maxaa yani 100,000, 200,000 baa soo xaadiraysa muxaadaradiisa iyo kelimadiisa. Waa dhacaan ya hadda sheekha iyaga Sheekh Yaxye muxaadaro uu ku qabtay markuu Damaaj ka soo baxay, Sanca ku qabtay, 250,000 baa dhegeysanaysa, rubuc milyuun baa soo xaadirtay, malyan afar qaybood loo qaybiyey meeshii baa soo xaadirtay. Iyo mikrofoonaa jirtay mararka, laakiin waagaas dadka iyo dadka badan baa imaanaya. Maxaa marka la samaynaya? Waxaasaa la isu daba taxaya, dad ismaqashiiya, midba xadathana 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 ilaa meesha ugu dambaysa 20 nin ama 30 nin baa saa la isu daba dhigay, dhinacyada loo tuuraya warkii iyagaa mikrofon noqonaya gudbinaya, ninba nin buu isii gudbinaya. Cala alamaakini bay fuulayaan almurtaficati sare, wayubaliquuna way gaadhsiinayaan can ilmashaayikhi maa yumluuna waxay yeelinayaan, fayuxadiثu annaasu canhum dadkuna waa ka warrami jireen bidalik. Yani dadka ayaa haddana ka qaadi jiray, xadathana fulan oran jiray, maca maa yaqacu waxa dhacaya iyadoo lala qabo fii mili hadihi almajaamici isu imaatinadan ka dhex dhacaya min allaqati buuqa waalkalaami hadal, dadka saa u badan shaki la'aan buuq iyo hadal iyo waa jiray. Waxaa kale Acmasho wuxuu sheegay annahum kaanuu inay ahaayeen fii xalqati Ibraahim idaa lam yasmac hadduusan maqaan axaduhum alkalimata jayidan istafhamaha, wuxuu weydiin jiray min jaarihi, muxuu sheikhu yiri, maxaa la yiri? Ilaa haddana waa jirtaa. Qultu waqad waqac waa dhacay hada warkaani fii bacdi alaxaadiidi can Cuqba ibni Caamir wa Jaabir ibni Samira wagayrihima, fahada huwa aslaxu, saasaa u suban linnaas, wain kaana haba ahaadee qad tawaraca kuwa ay ka dhowrsadeen aakharuuna, washadaduu waa adkeeyeen fii dalika, wahuwa alqiyaasu, wallahu aclam. Farcu yajuusu waxaa banaana asamaacu in la maqlo min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashi, khaasatan haweenka. Dahabi wuxuu leeyahay 106 sheekhad buu leeyahay, 106 sheekhad, 106 islaan buu wax ka maqal. Ya waagi hore dumarka waxaa baran jireen de cilmiga baran jiren, maaha kuwan hadda jikada una ku jira. Kama kaana salafu, salafku siday ahaayeen, yarguuna kuwa wariya can ummahaati almu'miniin min waraa'i xijaab. Waxtaja bacduhum qaarkood waxay xujaysteen bixadiid xataa yunaadiya ibnu ummi Maktuum. Xadiidkan markaa dee adoon u jeedin baad maqlaysaa, soo warkiisa wax ku dhisaysaa. Muadinka adoon u jeedin buu kuu adimaya, markaasaad cuntadii joojinaysa hadday Ramadaan tahay, yani suxuurta ama marka qoraxdu dhacdo maqribka kale aad ku afuraysa. Wa qaala bacduhum qaarkood waxay yidhahdeen can Shucbata idaa xadathaka, hadduu Shucba wuxuu yidhi baa laga wariyey, idaa xadathaka hadduu kuu sheego xadiid man laa taraa shaksahu, qof aadan shakhsigiisa u jeedin, falaa tarwihi canhu, ha ka warinin, falacalahu waxa dhici kardha shaydaanu shaydaan inuu yahay tasawara isu soo suureeyey fii suuratihi, yaquulu odhanaya xadathana akhbarana. Wahada warkaani Shucba laga sheegay cajiibu wax lala yaabo, gariibun gariiba weeye jiddan. De qofkaba waa iska soo dhigi karaa soomaa shaydaanku. Marka baabka haddii baabul waswasatay haddii la furo lagama dhammaan kara. De haddaa tiri waxaa laga yaaba war waa shaydaan meeshii taagan inuu ku yahay qofkii isu soo ekeysiiyey. Berrina waxaa imaan karta in la yidhahdo shiikhii maahan waxa daayay xadiidka noo sheegay, wuxuu ahaa shaydaan isu soo ekeysiiyey. Farcu waidaa xadatha hadduu u sheego bixadiiin uma qaala uu yidhahdo laa tarwihi canii, hayga warin, aw rajactu waan ka noqday can ismaacika wanaxwi dalik, uu yidhahdo hayga warin xadiidkii marta kuu sheego ku yahay kaalay, Haddaa xadiid ma kuu sheegaa, igama warin karti. Ama uu yidhahdo waa kaa noqda adiga, wixii aan kuu sheegay o dhan waa kaala noqday, khalaas uu yidhaahdo. Walam yabdi uusan sheegin mustanidan wuxuu ku tiirsado, yani wuu khaldanaa, anaa ismoodsiiye kuma oran, khalad buu ahaa wixii aan kuu sheegay ma ku oran, dee mustanad saxa ma sheegin. Siwal manci diidid alyaabisa qalalan oo yaabisa, diidid yaabisa buu kuu sheegay, waa kuu diiday buu yidhahda, waa isku xanaaqdeen mathalan ya. Marka wuxuu ku yidhi waxaan kaala noqday xadiidtii aan kuu sheegay iyo fawaa'idda aan kuu qoray iyo cilmigiisu ma garanaysid, ima sheegatid buu ku yidhi, yaabis bes. Aw asmaca ama waa maqashiiyey qowman dad, fakhasa bacdahum qaarkood buu ku khasisa, wa qaala wuxuu yihi laa ujiizu u banayn maya lifulaanin an yarwiya canii shay-an inuu waxba iga wariyo, fainahu arrinku waxa weeye laa yamnacu diidi mayso min sixati riwaayati canhu wala iltifaata ilaa qowlihi, qowlkiisana loo da'aabayeelmayo. Cilmiga asagu male de mar hadduu la sheego cilmigu soo baxo waad sheegaysa ya. Waqad xadatha nasaa'iyu, nasaa'i baa wuxuu ka sheegay oo xadiid ka wariyey can alxaarith ibni miskiin. Xaarith ibni miskiin baa ka ceyriyey majliskiisa, wiil yaro bucbuc oo qurux badan buu ahaa nasaa'i oo munacam oo kuusan. Waxaan wuxuu yiri ardadu amay kaaga fitnowdaa, wuu ka ceyriyey majliska, ma soo geli karid biyo cayrsa biyo kan gabar buu egyahay ya. Marka wuxuu samayn jiray daaqadda soo istaago, derbiga istaago, adba meel isku soo lamaanayo oo maqali jiray min waraa'i xijaab buu maxay uu kaga maqali jiray, waana ka wariya. Walxaalatu haadihi wa aftaa wuxuu fatwooday asheikhu Abu Isxaaq Alisfaraayiniy bidalika, isaguna waa fatwooday wey inuu yani ay bannaan tahay in laga wariyo. Halkaa ku jooga. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha.